Jirtay Etoobiya waxaan uga baranay horta waa waxaa weeye. Laakiin maanta Etoobiyadii noocaas ahayd waxaynu ognahay inaan Etoobiyaanimadii lagu wada soconin, ahayd hal qolo. Etoobiya halka qole ee mar walba xukunka haysa waxay wax ku xukumi jirtay inta kale oo dhan inay ka adkaato oo qoladaas oo adkaato.
Inta kalena qolada u wada shaqeeyaan.
Inta kalena qoladaas ay u shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan.
Ko waa in qowmiyadaasu adkaato, inta kalena ay noqdaan wax maxkamada ku jira oo ay u wada shaqeeyaan, waa inay ahaato.
Ay wada shaqeeyaan, wada shaqeeyaan.
Maanta arrintii saas ahay waxaa aad iyo aad suuragal u ah ilaa hadda intaan ka aragno in wax badano Iska bedelay.
iska bedelay.
Tigray meeshay taagan tahay waad aragtay. Soomaalidu meeshay taagan tahay waad aragtay, oo falkay taagan tahay waad ujeedaa. Amxaaro iyadu waa iska sideedii, waa boqortooyadii Abasinia oo waxay u arkaysay wixii hore dalkan federalismka iyo waxyaabihii dhacahaye iyo inay wax iyagu ay leeyihiin oo lagu xadgudbay ay tahay. Halgan dheer bay waxay ugu jireen mar inay soo noqo ay dib usoo laabato midnimadii Etoobiya, inay mar un dib usoo laabato. 250 sano ka hor aragtidii Minilik bay ahayd.
Halkaas Axmed la
Etoobiya andinet buu u bixiyey, midnimada Etoobiya waa muqadas. Inay mar uun soo noqoto yay doonayeen. Waxaad moodaa hadda qayb kamida, inkastoo dee xisbi yihiin, inay aragtidaa ka duulayaan in midnimada Etoobiya laga dhiga lama taabtaan, dalku yahay dal Etoobiya la yidhaahdo, hantida la wada leeyahay, dhulka la wada leeyahay, meelna aan la kala xigin. Iyadoo Soomaalidu meel kale uma socotay in Soomaalida dhulkeeda lagu soo guro Iska wada banaan oo dhulbeereed iyo webiye iyo togag badan leh, khayraad badan.
Iska difaacaan. Khayraadkiina uu dihin yahay.
50, 60 milyan in lagu soo raro oo Itoobiyada kale ah, buuraley saarnayd, dhul iska adag ku jirtay, wax baratay, yani waxyaabahaas
Waa iska jiraan.
Way iska jirjiri karaan, way muuqdaan. Laakiin haddana dhanka kale dee challenge-yadu way badan yihiin oo isagu waa xisbi iyo xisbiyo kale ayaguna yaa abuurmaya, tartan baa jiraya, dagaalaan xabadu ka dhacaynin yaa lagu wada jiraa.
Yaa iyaguna
Waxaana lagu kala bixi doonaa hadday doorasha dhacda xilligeeda, tirada iyo populationka sida loo kala helo yaana lagu kala bixi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay culays gaara hadda Soomaalida ma saarna keligeed gaar ahaan uma saarna, inkastoo ugu tabar darannahay oo nabaradii hore inagu dhacay baan kasoo waaqsan lahanay, waan jiifna.
Marka Aad iyo aad.
Fiiri, waxaa la yidhahdaa ritiga weyn, aan kugu yar dheereeya hadalka, ritiga weyn ee hayinka la yidhahdo, haddii intaad soo kaxayso oo guriga hortiisa aad keento, aada lix galbood, toddoba galbood intaad guriga hor keenta aad dabarto, maalinka dambe intaad soo kaxayso haddaad meeshii soo aada istaajiso, lugaha haddaad ka taabato ood ka tagto, wuxuu moodi inuu dabran yahay.
Sidii isugu dul
Bil buu meeshii fadhiy inaad adigu kiciso mooyaane. Marka wixii inagu dhacay yaa weli inoo sii muuqda nabaradii. Marka waxaan isleeyahay war wixii baa idin kor taagan, ha hadlina, aamus. Yani cabsidaa Soomaalida way ku jirta, meeshana lagama saari karo in wax bedela la arka mooyaane. Laakiin inaan isdhiibno oo madaxa hoorsano oo rukuucno oo isfoorarino ma loo baahna. Nabarku intuu inagu dhacan kasoo waaqsan jirnay, intii wax walba dhacaan baan haddana sharaf lahayn. Waa inaan dareenno maanta meesha wax marayaan, Etoobiya meeshay wax marayaan, qowmiyaduhu say u fikirayaan, xisbiyadu say u fikirayaan, challengeyadan tirada badan waxa inaga khuseeya qadiyadeena iyo maslaxadeeda waa inaynan ka habaabin. Soomaalida waa inaan isu keenno, midayno, aragti midaysan oo Soomaaliyeed lagaga turjumo karaamada iyo masiirka ummadda, khayraadka iyo dadnimadeedaba lagu diyaariyo. Taasaan u baahan.
Yaa midayn karo ummadda Soomaalida? Ma kilalkaa midayn kara mise ONLF baa midayn kara?
Labadaba. Labadaba waajibkaas wuu saaran yahay. ONLFna waa inay la timaado dulqaadkeedii iyo kartideedii.
U diyaarsan yihiin baa isleedahay marka labadaas?
Waa ku khasban yihiin. Haddii ay qaarkood diidaan ayagoo aan sharaf lahayn oo liitay ka bixi, taariikhdaana qori, ummadduna way midoobi.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdikariin, guddoomiyaha ONLF dabcan cusub. Nairobi yimid markii la doortay kadib, dib buu u laabtay, Addis Ababa ku laabtay. Ilaa hadda waxaan ognahay inuusan tagin dhulkii Soomaalida iyo Ogaadenia. Muxuu ka hayaa Addis Ababa isleedahay?
Wallahi horta guddoomiyaha waayahan dee wax badan kama haya, anaa aada u mashquulsanaa, arrin un iska qoyska ah baan iskaga jirjiray laga soo bilaabo 17-kii bishii hore December waan iska mashquulsanaa, xidhiirkayguna aada buu u yaraa. Markaan soo maray Addis Ababa, markaan soo mariyeen waan saragnay guddoomiyaha. Waxay ii sheegeen inay shaqo badan joogeen, ay meesha u joogaan, dowladda inay wax iska ararkeen, qaarna ballansan yihiin. Intaan anigu joogayna dad bay sararkahayeen, xisbiyo kale iyo dowladda.
Hoteelka iyagu ay deganaayeen baan ana degay. Maalin baan imid, maalintaa waan joogay, walow nistan ba aan imid. Habeenkiina waan joogay, waan saragna habeenkiina. Maalintii waan arkay dad kulamo ay gelgelayaan iyo ballamo badan oo isaga iyo Ay wada gelahayeen rag kaleeto.
Ay lahaayeen.
Wuu maqnaa hogaankii diblomaasiyadda ee halkaa inoo qaabilsanaa, Xasan Macalin, shirki Jabuuti buu ku maqnaa. Marka gudoomiyaha iyo tiim kale oo marka yaan kusoo maray Mashquul bay ahaayeen.
Shaqeynaya.
Xilligaa wuxuu igu lahaa, waan baxayaa howlahan haddii aan maaragtay Meel iska dhameeyo oo qolyahaas ballamahaas xilli dhow waan sugayaaba u lahaa.
Iska dhameeyo.
Aniga halkaa iyadoo arrintu maraysa Yaan aniga kasoo tegey.
Yaan kasoo tegay.
Intaa wixii ka dambeeyey ma garan karo, dee waxa socda iyo howlaha ilaa hadda uu u tegi la-ay.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Kulan baa ka dhacay magaalada Godey oo kulan weynihii ama shirweynihii jabadda ah waad ka qayb gashay. Sidee u dhacay kulankaas?
Si fiican. Kulankaasu si fiican oo sidii loo qorsheeyey yuu u dhacay. Dad badan baa kasoo qayb galay. Dadku waxay isugu jireen dad ergada rasmiga ah iyo marti sharaf. Ergada rasmiga ah waxay gaadhay markii dambe 600 iyo tiro kale yay gaadhay. Martida kale laakiin kasoo qayb gashay si uun maaragtay ixtiraam iyo marti sharafa kaga soo qayb gashay way badnaayeen. Kun iyo dhowr boqol baa yaa laisku tegahayay, 2000 oo dhaweynahay. Muddo badanna meesha waa la fadhiyey. Hawshaas si fiican bay u qabsoontay. Doorasho dadku ay wada arkahayeen oo qofna hadda uga baahnayn inuu ka sheekay. Sanduuq cad baa halkaa banaanka ay yaalay. Dadkuna si caadi halkaa fayl intay galaan oo qof walba warqadda uu soo qaato yuu qofku isagu rabo yuu saxiixayay, sanduuqana uu ku ridahayay. Hebel qoriyo hebel ka tag iyo hebel cidnana Isma ayna lahayn.
mayna jirin.
Qaabka doorashada u dhacaysa taasu ahaayo shaashadaha adduunka oo dhan intaasoo milyan ba Yaa habeenkii daawanaysay.
yaa daawata.
Kadibna waa la wada arkayo. Soomaalida maanta waxba kuma kala qarsoon. Hal saliib baa lagu wada fadhiya. Waa saa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu war cad yahay.
Ha.
Waan ka gudbaya, waad ku mahadsan tahay jawaabta aad bixisay. ONLF ciidan bay lahayd, maxaa ku dambeeyay ciidanka ONLF?
Ciidankii ONLF horta heshiiska bay qayb ka ahayd Etoobiya ay ONLF wada galeen. Ciidanka ONLF in la qarameeyo xaq buuna u lahaa. Ciidanka ONLF wuxuu ahaa cidda ugu xaq weyn Ogaadeenaya shacbigeeda iyo dowladdeeda. Waxay ahayd ciidankaasu in uu naafadiisii la daryeelo. Kulankii u horreeyey ee madaxweyne Mustafe iyo madax ururka ay wada galeen, qodobadii ka soo baxay kow waxaa ka ah in dowladdu ay daryeesho, dib u dejin ay u samayso naafadii halgankii xaq ahaa ee lasoo maray welina lagu jiro. Qodob koobaad baa waan rabnaa madaxweynaha hawshaa inuu fuliyo. Naafadu waa naafadiisii, ciidanku waa ciidankiisii, shacbigu waa shacbigiisii, cid walbana madaxweynu yahay. Qofka Soomaalida madaxweyne u ah xisbi gaara uma aha, ummadoo dhan buu u yahay madaxweyne. Kow taas waa mid. Ta kale, ciidanka fayow waxay ahayd in la qarameeyo, inuu noqdo ciidankii dalka iyo dadka ay lahaayeen. Wuu ahaa, laakiin waxay ahayd intay dowladdu la wareegto in dib loo qarameeyo, dib u dejin loo sameeyo, xaasleydiisii iyo baahidiisii wixiisi dib loo daboolo, ciidan qaran uu noqdo. Isagii ciidankii hore oo sii jiray in lagu sameeyo mar kale feer celin intii lagu sameeyo, la is aaminsiiyo, isku cashara ay qaataan, loo wada khaadimo dadka iyo dalka, ummadda la wada difaacdo, ciidan ummadeed oo qaranna aan dhisno. Kaasay ahayd ballantii. Waan xiraynay ciidankii, 3000 iyo tiro kale yaan ku wareejinay maamulka kililka oo madaxweynaha iyo guddoomiyihii xilligaas ee jabhadda Maxamed Cumar Cusmaan admiraalka Ay kala saxiixdeen.
ay kala saxiixdeen.
Nasiib daro, muddo kadib arrintaas mayna dhicin. Ciidankii waa la dayacay. Ciidankii maamulka aan ku wareejinay waa la dayacay. ONLF markii artay ciidankii sidii loola dhaqmay oo xeryihii ka baxay oo baytimaalay.
Yaa dayacay marka?
Dadkaan ku wareejinay way dayaceen ciidankii.
Oo kililka dabcan.
Ha, kililka.
Waay, marka mas-uuliyadda ka dhalatay yaa qaaday?
Mas-uuliyaddii ka dhalatay waxay ahayd runtii ciidankii suuqu iska galay. Ciidankaas inuu suuqa galo looma baahnay. Ciidan waxa weye ciidanka ONLF aad iyo aad u tababaran, dhalinyaro ah. Markii la dayacana dee ciidan dhalinyaro oo tababaran oo Wada dagaalyahana in lagu sii dhexdaayo ummadda intaa leh oo 10,000, 20,000 oo ciidan oo ONLF aa joogta.
Marka yaa qaadaya mas-uuliyad darrada ka dhalata arrintaas?
Mas-uuliyadda ONLF warqad yay qortay cabasha. Madaxweynaha kililka way u dirtay iyo hay-adihiisa ay khuseysayba. Ay leedahay arrintaas waxaan u baahannahay in nalaga qanciyo, jawaabna laga bixiyo. Ciidankaas sidii loo maamulay kuma qanacsanin, siday waxyihiinna uma bogoyn. Dowladda federaalka ana Abiy Axmed iyo tiimkiisa, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana xilligaa waa loo diray, jawaabna iyagaa laga sugahayay inay ciidankaas meesha ku dambeeyey ay jawaab ka bixiyaan. Waxay kaloo ka dalbatay ONLF ciidankii dib in loo soo celiyo, xuquuqdiisii iyo ciidankaas wuxuu xaq dalka ugu lahaana in la mariyo. Waa ciidankii ummaddan u lahayd, waa ciidan dalka usoo baaba'ay, waa ciidan usoo dagaalamay, waa ciidan dhiiggiisa usoo daatay, waa ciidan ehelkiisii oo dhan loo soo laayay. Sabab loo dayici karana ma aysan jirin.
Waay, maadaama oo ay saaxiibada ahaayeen adiga si gaara oo aad tahay nin maaragtay ciidan ahaa oo ciidanka ONLF noloshiisii inta ONLF ay dhisnaydba hoggaanka ciidanka qayb ka soo ahaa, haddana aad tahay hoggaankii garsoorka ee ururka dhan aad tahay, laantaada cadaaladda ama garsoorka, maxaa arrintaasi idinkaga aadan?
Horta anigu waa run, waa ciidankaygii. Ciidankaas dhowr iyo 20 sanaan taliya ka soo ah. Maraan qayb joogay, maraan ciidanka guud joogay. Waa dhalinyaro inta badanna anugu aan tababar koorsada ka saaray.
Aad iyo aad.
Waa ciidankaan isla soo dhiig baxnay, isla soo dhammaanay. Waan ka jeclahay dadka in la dayacan, aad iyo aad baan uga xumahay oo ii dhibaysaa. In la soo celiyo ciidankaas oo xaqiisii la mariyana aad baan u jeclahay. Ilaahay baan xaqiisa siin doona. Wakti wuu isbedelayaa. Cid kastoo timaadaan xaq buu ku yeelanaya ciidankaasi. Taas waa mid. Aniga qorshe gaara oo ka ONLF ka duwan kama lihi ciidanka. Waxaan laakiin ONLF lahaan u qabna ciidankaas in wixii dhacay way dhaceen, khaladaad iyo haddii dhibaata dhacdayna mas-uuliyaddeeda cid qaadata in la helo, hadduu hoggaan qaadanayo, haddii taliye ciidan oo gaar ah qaadanahayo, haddii wasiire qaadanba, dowladdu waan jecel lahay inay mas-uuliyaddeeda inay cid un saarto.
qaadato, Mas-uuliyadda
Inta ka dambaysa waxaan jecel lahay in ciidankaas kolley wuu soo noqoni, ciidan ahaan wuu soo noqon, kolleyba wuu soo noqoni, laakiin nimanka maanta dowladda xukuma, mudane Mustafe Maxamed iyo tiimkiis, ragga madaxda ee dowladda xukuma, inay soo celiyaan inta waktigooda weli uusan ayaga dhammaanin. Hadday soo noqdaan oo ayagu mar kale ku guuleystaan, xataa xilku wuu saaraya, waxa lagala xisaabtami doonuna ku jira. Haddii ay cid kale ka bedeshana, ciddaasa xaqu saaran yahay, laakiin inta ayagu hadda ay joogaan oo raalli looga wada yahay oo lagula wada shaqaynayo, inay arrintaas tallaaba ka qaadaan oo ka shaqeeyaan, taasaa muhim ah ayagana oo ah sharaf dadka oo dhanna ay ka sugahayaan.
Ee doorasha Mas-uuliyad darrada ciidankaasi ku dhacday, dabcan markii laga yimaado kilalku waxa ay ku leeyihiin, idinka ONLF ahaana madaxdii ONLF, mas-uuliyad darrada ciidankaasi ku dhacday qeyb makale ma ku leedihin?
Maya. Meesha guddoomiyihii ururkaa joogay, guddina way la shaqaynayeen. Way is arkeen, way tashadeen, si fiican bay hawshaas malaha uga baaraan degeen. Anigu xilligaa waan maqnaa, ma joogin. Inaan anigu joogay inaan maqanahayna macna ma samaynaynin.
Aada iyo aad.
Ururkii madaxdiisa waxay garatay, iyadii iyo madaxweynihii kililka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo dowladdiisii ay ka wada hadleen in ciidankaa la qarameeyo, lagu wareejiyo dowladda, gacan aamin uu ku jira, gacan aamino oo mas-uuliyaddeeda lagu hadlaynayo ay qaadato.
Kilalka iyo madaxda dowladda ma ka wada hadlay mise heshiiskii guud buu ku jiray?
Heshiiskii guud buu ku jiray ee Etoobiya aan la galay. Kii inagoo tix raacaynaan kuwii kililka, ileen heshiisyada qaar waxaa wada fulinahayay kililka iyo ururka halka ka wada fulinahayay. Ee mar walba kuma laalayn Addis Ababa iyo isheeg ra-iisul wasaaraheeda kuma laalayn heshiisyadu. Qayb kamid a waxaa loogu talagalay in madaxweyne Mustafe iyo maamulka ONLF inay wada fuliyaan. Kuwaasuna kamid ah ciidanka Addis Ababa intii la geeyo ciidamada federaalka Etoobiya laguma dareen. Dalkiisii buu ciidan u noqon lahaa, dalkiisii baa dayactir u samayn lahaa, dalkiisii baa dib u dejin u samayn lahaa. Taasay programku ahaa. Marka taasaa la isku ogaa. Nimankaas madaxda ah way ballan qaadeen.
Marka
Way ku jirtaa yani baraha bulshada iyo social mediahan si fiican buu usoo qaatay.
Iyagoo la kala saxeexanaya, iyagoo ballan qaadaya, iyagoo oo madaxweynuhu la wareegay, waxaasoo dhan way ku jirtaa.
Marka Total waxaad leedahay wixii mas-uuliyad darraa ee meesha ka timaada madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa iskale.
Meeshaas ciidankaa waa lagu wareejiyey nimankaas, mas-uuliyaddii ciidankaa oo dhammaystiran oo documenti garaysan oo wax walba oo ciidankaas kala qoran yahay, saraakiishiisii, saraakiil xigeenkiisii, bugtadiisii, askartiisii, wixiisii oo dhan oo diyaarsan baa lagu wareejiyey oo mas-uuliyadoodii la wareegeen. Wixii ka daciicamayna oo warqad xabashaa bay u qortay.
Marka iyagaa laga rabaa
Iyagaa laga rabaa inay ka jawaabaan wixii khaladaada iyo dayacaadiga yimid, iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan.
Hadday soo celin waayaan, dowladda dhexe ma uga cabanaysaan arrintaas?
Wallahi horta weli waxaad moodaa inaan ku filannay hawsha innaga Soomaali ahaan. Wax kasta oon isku qabana innagaban haddaan Addis Ababa iyo Etoobiya ula cararna inooma fiicna.
Aad iyo aad.
Ceeb bay nagu tahay. Waxyaabaha aan xallisan karno, war waan heshiin weyne kaalena kala qabtay, dadkanagii waan meeleyn weyne ee kaale nala meeley, waxyaabahaas ceeb bay nagu tahay. ONLFna ceeb bay ku tahay inay taa hadda samayso ee lama quban. Dowladda hadday kabid inagu samaynayso, in la yidhaahdo war na kaba oo wax nagu kaba. Hay-adaha jira arrimaha dadka soo dagaalamay dib u dejin u sameeya, burburka dib u kaba, waxyaabaha dad baa jira. Hadday naga caawin hayaan waa u baahan nahay dabcan, wayna jiraan.
Laakiin haddii kale Innagaa isku filan baad leedahay.
Hawshaasna waa gaadhay. Wixii naga bata ah howlahaas dib u dejinta iyo daryeelka waxay waajib ku tahay inaan horta marka hore ay qabato kililka, ONLFna ay gacan ka siiso, kala shaqayso. Wixii ka batana waa in cid inaga kafargaraysa aan helo, hay-adahaas samafalka iyo ciddii maaragtay ku lug leh howlaha ku lug leh. Dowladdaasna dabcan way ogaanaysaa wixii ka khuseeya oon inaga ceeb inagu ahayn Soomaali ahaan, waa inaan iyada ula tagno, laakiin waa inaan inagu isku filaano ceebteenna. Waxaa kow ka noqonaysa waan isku filaan weyne kaalena kala qabta.
Aad iyo aad.
Cadowgaagii see kuu kala qabanaya? Gabay dhoodaan baa jiray: cadow talada faahfaahiyoo fiiro badan yeeshay, oo fallaadha iyo toorida iyo waranka kuu fiiqday, tumaatada fashle iyo wiil ridada kugu fataaqaya, farsamaan aqaana oo hadhow kugu fayoobeyn leh, sidaa nacab ku falay kii fishaasoo wax falan maaha.
Firo badan yahay.
War shalay ninkii ku dilahaya maanta ay kala qabo idaawee. Fa nacuudu billah, maxaa taa inaan fahana noo diiday?
Waaye, waa warcad. Aan ka soo noqono arrimahaasi ciidanka. Dabcan waxaan rajeynayaa inay cadaalad heli doonaan ciidanku, kana shaqeyn doontaan sidii ciidankaasi ay ku heli lahaayeen wixii ay mudnaayeen ee ay u baahnaayeen. Muddo badan oo dagaal ku jirtay, ood xabsiya soo martay, oo dhibaatooyin kala duwan kusoo mareen, gudihii waddankaad ku laabatay, shacabkii baad dhex martay. Mar aad shacab kumanaan qof oo isugu soo baxay goob weyn oo ku taalla Wardheer aad kula hadlaysay, waxaad tidhi intaad noolaan lahayd adigoo sida bisada aad macnaha daqiiqado badan noolaan lahayd, adigoo hal daqiiqo sida libaaxa u noolaadaa yaa ka fiican. Maxaad ula jeeday?
Haddaan qabaa. Waan qabaa taa, waa aaminsana. Waxaan idhi 100 sano inaad ahaato sida daanyeerta iyo bisada inaad u noolaato waxaa ka fiican hal daqiiqo adoo sharaf lehoo libaaxa inaad noolaato.
Macnaheedu muxuu noqonaya?
Yani waxa weye, waxaan ula jeeda waxa weeye, intaan noqon lahayd dad masaakiina oo cid walba ay ku tumato, oo gumaysigu wuxuu doono ka fushado, oo dadkiisa sidii la doono loo burburiyo, oo dumarkiisa sidii la doono loo kufsado, oo qadiyadiisa iyo masiirkiisa sidii la doono loo gafsiiyo, waxaa intaan ahaan lahay dad la kala qaybiyo, iyaga la isku jabiyo qashina, intaan ahaan lahay inaan ahaano dad leh han, dad aaminsan inay xoroobi karaan, ka xoroobi karaan gumaysiga, dad aaminsan haddii ay la dagaalamaan inay ka adkaan karaan, weliba ka soo adkaaday xiniyihii weli inaan leenahay dadnimada, inaan weli qolada weli u hanqaltaagaysa inaan annagana qabsatana inayna marnaba ayna dhacay inayna qabsato, cidna qabsan kartaana inayna jirin, inaynaan isdhiibaynin. Aniga shalay haddii la yaqaanay nin soo dagaalamay oo gobonimo doona oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo ku adag dagaalada cadowga uu la soo galay, maanta weli waxaan aaminsanahay in mar walba oo loo baahda halgankaasu meeshuu galo iyo aaya talinta shacbiga inaan sidaa ugu adkaado. Shacbigayga oo ahaa kaan inta badan isgarabsanaynay oon isla soo jabnay oo geesinimadii karaamada waxa wata iyaga ahaana, waa inay ahaadaan dad aan marnaba ogolaanin quursi iyo gunibo iyo gumaysi iyo bahdil iyo kala dil inayna ogolaanin. Aniga waxyaabaha ii muuqda taa wey taanu leeyahay u noolaada sida libaaxyada ee ha u noolaanina sida daanyeer.
Ma fahmaysaa? U tashada, dhista, isu keena, mideeya, wax noqda. Waa kaa intaan anigu taagnahay, taan horey u taagnaa wey, taan dadka igu sheegaya wey, taan aaminsanahayna waa taa.
Aad baad umahadsan tahay. Doorashooyin baa soo socda, inkastoo aan madax hore soo ONLF ka mid aan weydiiyey su-aashaas. Sidaad is leedahay doorashadaasi natiijo noocaa ka iman karta ama ONLF ay ka keeni karta, haddaan si specific ugu weydiiyo?
Horta haddii dee doorasho xor iyo xalaala ay dhacdo, waa wax loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa horta, mar walbana soo jeedinayna, annagaan taagannahay, waddanka hadday doorasho ka dhacayso waa inay noqoto doorasho xor iyo xalaal, cid walbana ay ku qanacdo nasiibkeeda waxay ka hesho, kalsoonida shacbigeeda. Taas horta taagana. Kama hordhici karno, ma odhan karno waa la xadi iyo waa lagu shubani.
Aad iyo aad.
Hadday dhacdana waa ifsaad, cid ka faa'iideysana ma jirto. Kooxda ku shubata, buunkaygii ninka xaday xaggee ku noolaan buu noqonaya. Hadduu ku shubto, kalsoonida shacbiga uu ka waayey ee codka uu ka waayey, berri isagoo ay ku kalsoon yihiin ma maamuli karaa? Shacbiga intuu codka waayey diiday, berri see ku maamulaya? Haddaan xataa ciidamo la dagaalamin ee loo aamuso oo leeyahay dee waad ku shubataye, Kumaanaan dooranina, bal maamul, xagee bu wax ku maamuli?
Bal maamul.
Midda kale, Etoobiya waxaa ka jiraya isbahaysiyo. Laba saddex waxun waa imanaya, isbahaysiyaa jiray.
Waay, hadda waa mid baa jira, BB.
Mid buu jiraa, ABB baa layidhi.
EBB.
Mid baa hadda socda isaguna oo isagana lasoo karkarinhayo.
Oo kaa oppositekiisa.
Waa oppositekiisa oo federalismkii iyo ayaka talinihi ummadaha Waxaa isagu difaaca yaa soo socda.
Difaaca. Qayb ma laga yaaba inaad ka noqotaan?
Waa ku jirnaaba annagaba hormuudka. Ururo aada iyo aad aan saaxiibabno isku hadafnahay baa ku jira oo u badan yihiin. Waxaan ka simanahay arrintan inay tahay lama taabtaan federalismku. Waxa ugu yaray Etoobiya hadda ay ku wada joogtana uu yahay federalismkaas Lama taabtaan uu yahay, qowmiyadaha ku dhisan.
qowmiyadaha ku dhisan.
Haddii ciduun isku dayda inay faragelisana, ummadu way soo wada dagaalameen. Tigray baa dagaalantay, Eritrea dagaalantay, cid walbaa dagaalantay, Oromo, Waxa loo dagaalamayana wuxuu ahaa xukuumadda Amxaarada ee aaminsanayd boqortooyada Aabasiin iyo dalka ee dadka inay iyadu leedahay.
Haddana dib baa loo sii dagaalamay.
Etoobiya andhinadka waa midnimada Etoobiya aaminsanayd, ummadaha intooda kalena ay u ahaayeen lahaystayaal. Taasaa la diidanaa. Maanta cidda le Etoobiya hal mida ha noqoto. Waan soo marnay 1991-kii intii ka horreysay hal mid bay ahayd Etoobiya, hal magac bay ahayd, hal qabiil baa hoghayay, hal boqortooyey ahayd, waxba isma bedelin. Waa lala soo dagaalamay. Ummadihii soo guuleystay ee dagaaladaa ku soo guuleystay waxay ku qanceen oo ay wada dhisteen dowlad federalism qowmiyada ku salaysan. Cidda maanta leh ha laga guuro waa cid leh dagaaladii ha soo noqdeen. Midda kale, marka laga guurayo federalism baa lagu joogay, marka lagu guurayo khaladaadka jira waxaa kamid a, horta ka hor waxay ahayd intaan laga guurin in la sameeyo dastuur bedelaya dastuurkii hore oo la geliyo cod shacab la geliyo, hadduu guuleysa lagaga guuro. Laakiin hal mar wareegto ama buug qof qoray yaa lagaga guurahaya in la yidhaahdo waa jariima, taasi mana soconayso. Waa inuu process soo gala isbedelku, dastuur yeesho, afti laga qaado, laga tashado, 3-4 sano uu qaato, qowmiyaduhu ka doodaan, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa la arko, markaa kadibna go-aan laga gaaro. Laakiin automatically wax ka yar 90 casho yaan ku qaadanaynaa. Impossible.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa, haddaad hadda nagu soo birtay, kaasi mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dabcan ka mid ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Qaybihii dambe ee wareysiga ayaan kusii dhownahay. Muddo badan baad Etoobiya dagaal kula jirtay. Maalinta kugu darayd eed Etoobiya dagaal la gasho ma xasuusataa?
Maalin gaara maya. Aniga Etoobiya intaan hadda dagaal kula jirin, maalin aan leeyahay maalintaasay ugu darnay ma garanayo, ama dowladdii hore ee Soomaaliya ha noqoto.
Aad iyo aad.
Aniga xilliga ay aada igula darnaan jirtay berigii hore waxay ahayd qabsashadii Balanballe iyo Galdogob yaraantaydii. Haddii berigaa la ismiinayn lahaa, waan ismiinayn lahaa, waan isqarxin lahaa.
Heerkaa taagneed.
Waxaan arkahayey anigoo aad nin u yar baan.
Marka askarta Soomaaliyeed ka mid ah markaas.
Ha, waxaan u arkahayey sanad aad aan u yaraana way ahayd, qaangaarkayga wax yar bay ka dambeysay. Waxaan u arkahayey nimanka Balanbal qabsaday, cadowga Balanbal qabsaday, inuu ku socdo Dhuusamareeb iyo Guriceel oo 64 kilomitr u jira, inuu laamiga ka qabsan karo.
Halka haddii la qabsadana Soomaaliya waxa la yidhahda inuusan jirin. Markay Galdogob qabsadeenna, Gaalkacyaa waxay u jirtaa intaa inaan ka badnayn yay u jirtaa, iyo meelihii kale ee Bacaadweyne yay u jirtaa. Waa halbowlihii waddanka oo la kala goynayo. Xilligaas waxay ahayd taariikhdeeda xilliyadii aan ugu cadhada badnaa een ugu murugada badnaa yay ahayd. Intaa wixii ka dambeeya dagaalkan oo ONLF intaan ku jiray, dagaal aad iyo aada u khadhaadh buu ahaa oon ku weynay halyeeyadii aan ugu jeclayn ummadda aan ku weynay, wakti badanna aan gelinay, dhowr iyo 20 sano aan gelinay buu ahaa. Marka marnaba marnaba laakiin xuqdad iguma reebaynin waxa dhacaya. Haddii maalinkaa ay geeridaadu badan tahay, qorshe aad ku talagashay wey.
Aad iyo
Guulo badan haddaad gaadho, heerka ugu dambeeya ma farxaynin, kuma farxaynin, jugta culus kama naxaynin, si weyn ugama naxaynin. Maxaa yeelay hadaf baan lahayn. Waxaa farxad weyn ii ahaan lahaa oo nigsanayay inaan Ogaadeynayo ka xorayno gumaysiga Etoobiya. Taakada ugu dambeysa markay xorowdo, markaasay noqon lahayd farxaddaydu. Ee inaan guuto burburino iyo inaan gaas qabsano hubkiisa iyo raggiisa waxay ahayd guul maalintaa la gaadhay, laakiin yoolkanay aan weli aan ahayn. Marka farxad weyn ma dareemin, jug kasta oo dhacdana naxdin weyn weli ma dareemin muddada dheer aan halgankaa kusoo jiray.
Naanaystan Qalbi Dhagax maxaa lagugu bixiyay? Yaase ku bixiyay?
Niyo iyadoo laydhahaan arkay. Qofkii bixiya ma garanayo. Xataa xilligay bilaabatay ma garanayo, iyadoo un laydhahaan arkay. Ma garanayo ma ciidamadan ka dhex maqlay ONLF, ma xagga cadowgay ka timid. Iyadoo Anigoo la igu yeedho oo ciidamadu igu yeedhayaan ONLF iyo shacbigu uu sheegahayo.
Adoo lagugu yeedhan baad aragtay. Weligaa ma ka xanaaqday markii lagu yeedho?
cadowgu Ya?
Weligaa ma ka xanaaqday?
Maya. In la yidhahdo Qalbi Dhagax, in la yidhaahdo, aniga kama xanaaqayn. Weliba markuu cadowgu intuu dadka shira yidhaahdo Qalbi Dhagax baa saa yeela soo qabtay iyo waxaa iyo markuu yidhaahdo inuu aaminsan yahay inaan khatar ku ahay.
Yaa dareemaysa.
Ha, marka cadowgaagu mar walba oo uu ku buunbuuniyo, adiga sharaf bay kuu tahay. Mar walbaba.
Sharaf bay ku tahay.
Adiga sharaf bay kuu tahay. Marka mar walba oo maaragtay cadaadiska iyo dhibaatadu sii badato.
Aad baad mahadsan tahay, halgama Qalbi Dhagaxow. Adduunka intaad joogto maxaad ugu jeclaan lahayd inaad maqasho?
Waxaan ugu jeclaan lahaa shacbiga Ogaadeynaya ayuusu ka tashaday. Noloshayda oo dhan intaasaan ugu jeclaa. Adduunyada intaana ka tegin baan maqli, mar haddaan maqli lahaa.
Intaasaad ugu jeceshahay.
Taa inaan maqlo, ta ku xigtaan inaan maqlaa inay noqoto Soomaali way midowday, shantii Soomaaliyeed waxay wada leeyihiin yaa la dhistay. Waa optionkayga labaad.
Oo ka wada
Kow waa inaan arko qadiyadaasoo gumaysiga ka hoos baxday. Laba waa inaan arko ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed oo aayahooda Meel isugu timid oo waxay leeyihiin oo ka dhexeeya mar un inaan arko.
Meel isugu wada timid. Geeska Afrikana hal quwada jirta ka noqdo.
Hal quwadu jirta ay noqdaan.
Ka noqdo.
Labadaasaan ugu jeclay adduunyada intaan joogo inaan maqlo. Marka,
Ugu dambeyntii, haddaan jaanis kuu siinay inaad la hadasho shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeenaya ku nool iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, maxaa fariinood gaarsiin lahayd?
Intan aan aaminsanahay baan gaarsiin lahaa.
Si toos ah dadka kamarada la hadasho.
Intan hadda aan aaminsanahay un baan gaadhsiin lahaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi la burburiyey guud ahaan. Burburkanu ilaa dagaalkii 77-dii saanu gallay, naqsigan waa inagu jiray, waa lana sii kala dilahay, waan sii burburaynay. Maamul kastoo la sameeyaay maamul wuxuu iska noqonahayay dhinac uu heer si lagu eedeeyo. Xataa hadduu isagu fiican yahay in baalasha laga rifo. Ummaddu way sii kala daadanaysay. Shacbiga Ogaadeenaya dagaalkii markuu galay, qaybihii ugu dambeeyey cadowga wuu adeegsaday si aan loo baahnayn oo ceeb ah yay ula shaqeeyeen cadowga. Soomaaliduna qadiyadaas xilligaa dagaalkaa socday way ku ceebowday, dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka waxaan aaminsanahay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed in laga wada fikiro masiirkeeda iyo aayaheeda, jiilka dhalan doona iyo da'yarta aan ka tegi doonana aynu uga tagno taariikh sharaf leh oo inaan uga tegin murugo, qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo gumaysi inaynaan uga tegin. Waa inagu waa tegaynaa, waxaa laynaga qori doonaa buug taariikhda gasha ayaa laynaga qori doonaa, ilmahana la factirsata taasaa laynaga qoray. Marka waa inaan uga tagno ummaddan dhaxal ah dal ay leeyihiin oo xor ah, dad ay u dhasheen oo midaysan, diin iyo sharaf. Waa inaan uga tagno dhaxalka keliya u reebi karno ee wax u tari karno intaa weeye. Waxyaabaha shaqaaqooyinka ee yaryaree jirana in meel la iska dhigo. Sidoo kale colaada iyo gacanka hadalla way iska jirjiraan, aad baan uga xunaa runtii. Inkastoo wax weyn ayna dhicin, Ogaadeyni waxbaa ka dhacdhacay, Soomaalida kale waxbaa ka jira.
Qolyahaas Ogaadeniya ka jirjiray buuqyada yararka oo booskan anaa beri lahaan jiray iyo xurfadda anaa qotay iyo quracanaan dhinaca ka deganaa iyo waxyaabaha macnaha aan lahayn iyo laagtan hiladaasaan ka cabay adna taasaad, waxyaabahaas macna darrada ah oo runtii baaqigii dadkii Tigrayga hambadiisii la rabo in la isugu jabiyo, arrintaa in laga waantoobo aad iyo aad baan runtii waa arrimaha murugada iyo tiiraanyada aniga sida gaarka ay ugu hayso oon habeenkii ka seexan waayo markaan maqlay way dagaalamayaan wixii soo hadhay baaqigoodii. Waxaa la isku dilaya waa agoontii halganka, waa rajooyinkii halganka, waa naafadii halganka, waa dadkii gablamay ee halganka ku gablamay qofkii usoo hadhay. Aad iyo aad arrin aanan ka seexanin weeye arrintaasi oo murugo igu ah mar walba, salaad xataa haddaan tukanayo runtii waa arrimaha dareenkayga dhaawaca mar walba kiciya, waa boog igu taal, waa qodax igu mudan oon jeclaan lahaa shacbiga inuu mar uu naga saaro qodaxdaas. Waxyaabahan kula dardaarmi lahaa marka waxa weye in la soo celiyo ehelnimada iyo walaalnimada iyo diinta iyo sharafta iyo dhalashada in la soo celiyo. Cidda dadka isku dirdiraysa ee laga yaabo in qaar siyaasad uga faa'iideysanayo, qaar laga yaabo suldaan iyo ugaas iyo qabiil wax inay uga faa'iideysanayaan, qaarba wax uga faa'iideysanaya. Ummadda Ilaahay intay ka yaabaan inay dhibaatada ka daayaan, inay dhibaatada ka daayaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dadka ummadda sida foosha xun ula dhaqmahaya Ilaahay inuu ka qabto isagu subxaana wa tacaala. Sida uga qaban Ilahay isagaa yaqaana, ama quluubtooda hanuuna kusoo rido ama si kaleba ha u qabo. Ilaahay ummadda maslaxadeeda inuu waafajiyo. Cid kastoo isku dayda inay dadka kala disho oo isku disho, Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu ayaga hanuun wanaagsan siiyo, iyagana aan ka codsanaynaa. Shacbiguna waa inuu aayihiisa ka tashado, midnimadiisa ka tashado, ummadnimadiisa ka tashado. Mar walbana ay meel ka go-an u ahaata taargeetka aan ku hiranayna waa inuu noqdo qadiyadaasoo aayaheedayna marun ka tashato, inay ka xorowda. Anaga Etoobiya man Etoobiya maanaan dooranin, yaa wax naga weydiiyey markaan Etoobiya noqonayn? Yaa nagala tashaday? Ilaa hadda waxbana lagama weydiin. Ciidan xoog ku socdo oo farda iyo rakuubyo wato maana jiiray, seef iyo farago iyo baynaad baa nala dhacay, sidiiba weli noola socota. Sidaa darteed yaan ugu dambaysiinaya, shacbigu waa inay u fikiraan mar walba, mar walba waa inay fikiraan cadowgaas shalay qabsaday inuu waddanka maanta baneeyo. Waa in loo fikiro sifo kasta oo ku banayn karan uu ku baneeyo. Taas waa midda ugu dambaysa aan ku dardaarmayo. Asalaamu calaykum.
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigaasi gaarka ee aan la lahayn mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ama Halgame Qalbi Dhagax, oo dabcan ka mida mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waa hogaanka garsoorka ee jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF. Booqasho kooban ayuu ku joogaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaasi ayuuna nagula hadlay. Waan uga mahad celinaynaa timekiisa qeyb ka mid a inuu noo huray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane Xasan Bedel oo dabcan ah xidhiidhyaha jaaliyaadka Bariga Africa ee Ogaadeniya, kaas oo isaguna qeyb libaaxla ka qaatay qabsoomidda waraysigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane Bare Ilkacase ama weriye Bare Ilkacase oo isaguna naga kaalmeeyey dhinaca kaamarada, muuqaalada aad daawanaysaana qeybtan iyo qeybtii ka horreysayba duubay. Aad baan kugu mahad celinaynaa mudane Cabdikariim. Waxaan rajeynayaa mar kale inaan kulmi doono.
Insha Allah.
Waa ku mahadsan tahay waraysiga.
Aad iyo aad waad
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, aad baad mahadsanta mudan. Khayr baan ku rajeyna.